Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Maanta insha Allah, walaalayaal, mowduuceeni wuxuu ku saabsanaan doonaa ajalsa bayna sajadatayn, labada sujuudood fadhiga gaaban oo u dhexeeya ducada la akhristo ayuu ku saabsanaan doonaa mowduuceeni insha Allah. Waa duco aad iyo aad u wanaagsan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa akhrisan jiray, annagana waana la soo gaarsiiyey. Inaan akhrisno way fiican tahay. Waa duco aad iyo aad u wanaagsan. Yacni salaad walba ama rakco walba waxay leedahay laba sujuudood. Labada sujuudood waxaa u dhexeeya fadhi gaaban. Fadhigaas gaaban waa la ducaystaa, inaad degdegto looma baahno. Waad sujuudday, sujuudi ayaad ka soo noqotay. Sujuudda kale inta aadan ku laaban, duco qaali ah ayaa jirto oo lagu ducaysto oo la akhristo. Ducadaasi waana tan. Waxaad leedahay sujuud markaad ka soo noqoto oo ay kuu laaban tahay sujuuddii kale, inta aadan u dhicin sujuudda kale, waxaad leedahay, jilbaha ayaad gacmaha sidaa u saaraysaa, waxaad leedahay: "Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, allaahuma kfir lii, allaahuma kfir lii, warxamnii, wahdinii, wajburnii, wacaafinii, warzuqnii, warfacnii." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rabbi kfir lii, rabbi ow ii dhaaf. Rabbi kfir lii, rabbi ow ii dhaaf ayaad leedahay. Allaahuma kfir lii, Allah yow ii dhaaf. Ilaahay hadduusan kuu dhaafin oo kuu dembi dhaafin, yaa kaloo kuu dembi dhaafi kara? Ma jiro. Warxamnii ayaad leedahay, ilaahu ii naxariis. Ilahay hadduusan kuu naxariisan, bilaahi yaa kaloo kuu naxariisan karo? Waa ma jiro. Wahdinii ayaad leedahay, ilaahu ii hanuuni. Ilaahay hadduusan ku hanuunin, qof kaloo ku hanuunin karo ma jiro. Wajburnii, ilaahu ikab ayaad leedahay. Ilaahay hadduusan ku kabin, wallaahi qof kaloo ku kabin karo inuusan jirin. Wajburnii wacaafinii, ilaahu i caafi oo wax walba iga caafi, cudur kasta, fulaynimo, wax walba, mashaakil oo dhan ilaahu iga caafi. Ilahay hadduusan kaa caafin, qof kaloo kaa caafin karo ma jiro. Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, allaahuma kfir lii, warxamnii, wahdinii, wajburnii, wacaafinii, warzuqnii ayaad leedahay. Ilaahu i arsaaq. Arsaaqad Ilaahay hadduusan ku siinin, wallaahi qof kaloo ku siin karo inuusan jirin. Qof xabad bariisa ku siin karo ma jiro inuu Ilaahay ku sii mooyaane. Ilaahay ayaad leedahay, ilaahu i arsaaq. Waa duco muhiim ah. Warzuqnii, ilaahu i arsaaq. Maxaynu nidhi? Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, allaahuma kfir lii, warxamnii, wahdinii, wajburnii, wacaafinii, warzuqnii, warfacnii ayaad leedahay. Haddana ilaahu i koryeel. Ilaahay hadduusan ku koryeelin, qof kaloo ku koryeeli karan ma jiro. Waa duco aad iyo aad u wanaagsan. Deg dega waa laga fiicanya inaad sujuuddo oo aad tiraa "Subxaana rabbi alacla, subxaana", aad boobsiso, aad soo noqoto oo aadan haddana sujuuddii ku noqoto, waa laga fiican yahay. Fariiso, si degan u fariiso oo waxaad leedahay: "Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, allaahuma kfir lii, warxamnii, wahdinii, wajburnii, wacaafinii, warzuqnii, warfacnii." Waa duco qaali ah oo aad Ilaahay wax weydiisanayso. Ducadan maanta waxaan jeclaaday walaalaha inaan la wadaago. Weliba walaal kastoo muslima waxaa fiican inuu xifdiyo. Laazim waa inaad xifdisaa, liannahu salaada marka aad ku jirto duco aadan xifdisnayn ma akhrin kartid. Ducada xifdi ayaan ku dhihi lahaa. Mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad ku celceli, ku celceli, daqiiqad kuguma qaadanayso insha Allah. Waa duco wanaagsan. Waxaanu nidhi waxaa la akhristaa fadhiga gaaban ee u dhexeeya labada sujuudood. Waad sujuuday, "Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa" iyo ducooyinka kale ayaad akhrisay. Sujuudi ayaad ka soo noqotay. Waxaad rabtaa sujuuddii kale inaad ku noqoto. Inta aadan ku noqon sujuuddaas kale ayaad akhrisanaysaa ducadaa. Waa duco wanaagsan oo qalbi khushuuc haddaad ku akhrisato, Ilaahay insha Allah wuu kaa aqbalaya biidn illaah. Marka ducadaas ayaan jeclaaday maanta walaalaha inaan la wadaago. Qof walbana waxaan leeyahay ka faa'iidayso oo walaalkaa kala sii gaarsii. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.